Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha sagaalaad 2024-ka. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee aad goor kasta iyo weliba xilli kastaba. Waxaan idiin wadaa khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo weliba u dhexeeya xildhibaano ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba guddoomiyahooda baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. 25 xildhibaan ayaa miiska saaran oo la doonaya in karkaarka la weedaariyo. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa in ka badan 100 darawal, kuwaas oo waday baabuurtii ama gaadiidkii ay ku qaxayeen shacabka gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidamada booliska maleeshiyaadka Somaliland ayaa soo bandhigay baabuurtii iyo weliba darawaladii oo ku xiran xabsiga. Muuqaal iyo warbixinayaan iyadana idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno gudaha magaalada Ceerigaabo. In ka badan 100 darawal oo weliba ahaa darawaladii waday gaadiidkii lagu daabulaya shacabka ama ay ku qaxayeen ayaa xabsiga loo taxaabay. Bal marka koowaad muuqaalkan ayna wada daawano.
Ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansanay sidaad nagu oo saldhigyada oo dhan iyo kontarooladaba waxa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaya.
Runtii gaadiidka halkaas idinka muuqda waa gaadiidkii ay ku qaxayeen shacabkii ka qaxayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Darawaladiina gudahay ku jiraan xabsiga, waa la wada xidhay. Maleeshiyaadka Somaliland, saan markii horeba idinku sheegay, waxay ka baqayaan in haddii ay dadkani faaruqiyaan magaalada ama ay faarujiyaan in xaaladdu ay sii xumaanayso oo gudaha uu dagaal ka dhacayo, waayo cashar ayay ka qaateen kal hore dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ama gobolka Soolba. Laascaanood markii ay ka wada qaxeen dadku, waxaa keliya ku soo hadhay intii dagaalamasay iyo intii furimaha hore tegasay iyo intii madaaficda ridasay. Odayaashani waxay ka baqeen dadkan ay ku gabanayeen, ay nafis ka dhiganayeen, haddii ay ka baxaan in si toosa ay isu huran yihiin iyaga iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, waayo waxay isleeyihiin ciidamada SSC inta ay shacabku joogaan ayay idinka leexanayaan, mar haddii ay ka baxaan wax ay idinla hadhayaan maleh. Sidii shalayto aad u duqaynayseen Laascaanood ayay iyaguna idin duqaynayaan. Waa ta sababtay in afarta koone magaalada ciidan la dhigo. Gaadhigii aad aragtaan baada, haddii uu dad sido ama boorsooyin, alaabadahoodii, digsiyadahood, waa inaad dib u soo celisaa. Maantana baabuurtii dadka qaadasay, darawaladii qaadasay ayaa la soo xidhay. Tanna waxa ay u arkeen markii ay xakameyn kari waayeen, bal baabuurtan ay ku qaxayaan iyaga laftooda baakin hala geliyo, bal darawalladan baabuurta wada iyagana hala xidho, bal in yarna barakacu uu yaraado, dadkuna ay joogaan. Arrinta kale ee weliba isweydiinta mudani waxay tahay, haddii meeshii ay nabadgelyo ka dhacday, lagu baaqay nabadgelyo, shirar ay ka socdaan gudaha, culimadii, waxgaradkii, dadkii oo dhan ay nabadda wadaan, maxay tahay sababta ay shacabku uga qaxayaan gudaha magaalada? Anigu waxaan isleeyahay shacabka iyo waxgaradka waxaa wax og oo weliba xaqiiqada dhabta og waa shacabka. Waxgaradka waxaysan ogeen ayay shacabku og yihiin ayaan isiri, waana sababta keentay in ilaa iyo hadeerto laga qaxayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Laakiinse waxaynu ogaan doonaa 3da casho ee inagu soo foolle xaaladda Ceerigaabo sida ay isu beddesho.
Ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Adag oo xoogan ayaa sii xumaaday, welibana ka dhex taagan gudaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkani waxa uu hadeerto isugu soo biyo shubtay ama ay hawshani u taallaa waa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanadiisa. Arrintan waxa ay soo bilaamatay kadib markii xildhibaano ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo horjeesteen in ciidamada dowladda dalka Masar la keeno gudaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay in halkaas uu dagaal ku dhex mari doono iyaga iyo dowladda dalka Itoobiya. Arrintu iyadoo marasa halkaas, habeennimadii xalayta ahayd madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya uu lambar kow ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ku gaadhay in 25 xildhibaan, kuwaas oo ka hor yimi imaanshiyaha ciidamada Masar, welibana taageeray ama taageero u muujiyey dowladda dalka Itoobiya, in xilka laga xayuubiyo. Magacyadoodii oo liis ku qoran waa la soo gudbiyey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gacanta loo geliyey. Waxaa lagu yidhi, "Aadan Madoobow, hawshaada waa inaad qabsataa." Haddaba khilaafkii u badnaa hadda ayuu ka dhex taagan yahay xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaano fara badan oo weliba kasoo kala jeeda Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba qaybo kale oo ka mid a maamulada kale waxa ay wacad ku mareen haddii Sheekh Aadan Madoobe uu isku dayo in 25-ka xildhibaan uu ka xayuubiyo xilka ama waraaqdii ama mooshinkii laga keenay uu baarlamaanka u soo gudbiyo, waxay wacad ku mareen inay isaga ay karkaarka weydaarin doonaan. Sheekh Aadan Madoobe laba daran mid dooro ayaa miiska hadeerto u saaran: inuu diido amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu mooshinkaa qabto una gudbiyo baarlamaanka, 15-ka xildhibaanna laga tuuro meesha, welibana ay seeftu lefto, iyo arinta labaad oo ah in xildhibaanadiisu ay isaga laftigiisa ay mooshin rasmiya ay ka keenaan. Laba daran mid dooro, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in ciidamada Masar ay yimaadaan dalka, isagoo weliba aan marin habraaci la marsiin lahaa baarlamaanka iyo xildhibaanadu inay saxeexaan, cod u qaadaan, laysla ogaado. Waayo Xasan Sheekh keliya dalka ma xukumo. Golaha baarlamaanka maxaa loo sameeyey? Haddii wax yar la keenaya dalka, hay'ad yar haddii ay imaanayso, heshiis la galayo, waxaa muqadasa in la sii mariyo baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan sii marin, lama tashan, isaga go'aankiisa ayuu ku dalbaday kuna imaanaya. Isku soo wada duuduub haddaba, yaana war idinku daalin, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Bal iyadana waynu u fadhinaa, waynu eeganaa Sheekh Aadan Madoobe go'aanka uu qaato. Ma Xasan Sheekh Maxamuud taageer mise xildhibaanada taageer? Halka uu raaco isagay u taallaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.